Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno, waaban mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan Ramadaan mubaarak ardayda meel kastoo ay joogaanba. Waa mar kale iyo xiisadaheeni aan ku baranay cutube ka tirsan maadada sayniska fasalka toddobaad oo idinka imanaya telefishka iyo raadiyoga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii Alla ka dhigo, waxaan maanta bilaabi doonaa casharkeeni 16aad, ardayay. Haddaba intaynaan 16aad bilaabin, waxaan bal wax iska weydiinaynaa oon dib usoo koobaynaa bal casharkii 15aad, maadaama ay isku cutub yihiin casharkan iyo kaa hore, xidhiidhna ka dhexeeyo. Adiga arday ahaana lagu tijaabinaya bal waxaad ka hor ka fahantay. Deedna markaan ku idhaahdo dib baan u xasuusanaa, waana markaa cajaladaada ay soo noqoto. Casharkeenna hore waxaan kusoo baranaynay bilowga cutubkan oo ahaa cimilo gooreedka. Cimilo gooreed waxay ahayd cimilo ay meeli leedahay muddo gaaban. Waxyaabaha la cabiraya cimilo gooreed la isku odhanay waxaa ka mid ah heerkulkii, dabaylihii, roobkii, daruurihii, qabowgii, qoyaankii hawada, cadaadiska hawada. Waxaa dhan baa la isku idhahdaa cimilo gooreed oo ay meeli meel kaga duwanaan karto. Haddaba haddii Alla ka dhigo, intaanan ka gelin, sidaan hore usoo sheegay, waxaanu aan tilmaamayna kuwa hore oo waxa u horreeyey waxaa la idhaha qoyaanka hawada. Qoyaanka hawada wuxuu ahaa heerka qoyaan ee uumibaxa biyuhu ay samaynayaan ee ku jira atmosferka oo cabir laga qaadayo, waayo wejiye kala duwan bay maraan jiritaanka biyuhu. Mar waa dareere, marna waa uumi, mar waa fadhiyaan, waa solid oo waxa weeye waa markay barafka yihiin. Haddaba biyihii markay ku jiraan hawada ma arki karno, taas ayaa cabir laga qaadaya oo la odhanaya hawadaas mid qoyaan ku badan yahay iyo mid ahee qalalan oo qoyaan aan lahayn. Haddaba waxaa kaloo inoogu xigay wixii la odhan jiray cadaadiska hawada. Cadaadiska hawada wax kale ma ahayn, atmosferkan inagu wareegsan, inagu gadaaman dusha wuxuu naga keenayaa culays oo inagu hayo weeyi, waana ta suuro gelinaysa inaan dhulka ku sugnaano, haddii tahay dadkii iyo walxihii kale iyo noolaha kaleba. Dhulka isaguna sidoo kale wuxuu leeyahay awood soo jiidasho, cufisjiidka dhulka la idhaah ama gravitational force. Marka atmosferka iyo pressure nagu haya, cadaadis nagu haya, iyo dhulka gravitationkiisa ama muxuu ahaa cufisjiidkiisa nagu soo jiidanaya ayaa suuro gelinaya walxa badan oo dhulka inoo yaala inay sidooda ahaadaan oo sideeda u tallaabsan karno, oo inaan waxay haabaya hawada dhexdeeda ayna noqon. Haddaba marka kaas wuxuu cadaadiska hawada isbedbedelna wuu sameynayaa oo wax meel joogaya oo joogtaa ma aha. Sidoo kale meelaha qaar u kala duwan yahay baynuna meelaha buuraha jooga sare, marka dhulka inkastoo markastoo laga sii fogaado dhulka sare laga sii baxo iyo markastoo dhulka loo sii dhowaado, waa uu kala duwanaanaya cadaadiskaasi, oo marka laga sii fogaado ayuu yaraanaya. Waxaa kaloo aan soo sheegnay waxaa la idhaha heerkul. Heerkulka wax kale ma aha, waa heerka kulka ama qabowga ee ka jira meel ama ay leedahay walax ama shay kale ama qof ama xayawaan ama qofkii macnaha jirhkiisa laga wadaa oo la cabir laga qaadayo, taas ayaa la dhahaa heerkul. Inta aynu soo sheegnay haddaba mid walbaaba marka la cabirayo ma aha waxaynu gacmaha ku cabiri karno, indhahana wax kaga sheegi karno. Qalab ayaa loo sameeyey suurto gelinayna cabir laga qaado. Qalabkaas maxay ahayn haddii lagu weydiiyo? Qoyaanka hawada waxaa lagu cabirayey qalab la dhaha qoyaanbeeg. Qalabka qoyaanbeeg ayaa loo adeegsanayaa oo suurto gelinaya inuu sheegi karo heerka muxuu ahaa ku jira qoyaan hawada iyo waxa weeye halka uu marayo. Hygrometerna waa la idhahdaa. Cadaadiska hawada waxaa lagu cabirayay qalab la yidhahdo cadaadis beeg, pressure gauge waa la yidhahdaa, barometerna waa la yidhahdaa, afka qalaad weeyi. Waxaa kaloo isna nagu jira waxa la kulka marka la cabirayo, isna waxaa lagu cabirayay waxaa la yidhaahdo kulbeeg ama thermometer. Intaaba cabirkooga si joogtaa loo qaadayaa, ku dhisan tahay xirfad iyo aqoon, deedna waa la diiwaan gelinayaa. Markaasaa heer bil ah, Ilaa sanad lasoo saarayaa. Deedna muddo sanado oo cabirka diiwaanka la qaadayay ayaa waxaa laisku odhanaya meel heblayo cimiladeedu waa noocaas iyo noocaa, iyadoo markaa laga shidaal qaadanaya mar walba wixii lasoo ururshay. Haddaba waxa weeye intaas cashirkii hore ahayd. Marka waxaynu imanaa bal cashirkeenan maanta iyo waxay uu ka hadli doono. Kow, waxaanu sheegi doonaa in heerkulka marka la sheegay ay meel leedahay lagu muujin karo hab garaafa. Maxaa lagu muujin karaa? Hab garaafa oo leh laba joog, laba xariiqood, xariiq jiifta iyo xariiq joogta. Tan jiifta waxay noo cabiri doontaa waxa la yidhaahdo ama inoo sheegaysaa centimeter ahaan bay noogu sheegaysaa, oo halka nambara inoo yaalla xariijimo. Xaggana waxa weye waa saacadihii, waa timekii, waa waktigii waxani halkaan dhigan doonaayey. Xaggana waxa weye cabirka aynu qaadayno oo aynu isticmaalno waxa la dhahaa Celsius aan ku sheegi doono. Marka wuxuu sheegayaa wax kale maaha, inuu yahay wax kordhaya marka qaar joogto ah, marka qaar xoog ku kici kara, mar soo degi kara. Markaas waxay ku xidhan tahay xilliga lagu jiro iyo meesha la joogo. Tusaale waxaan u qaadan doonaa cabir laga qaaday magaalada Berbera oo muddo 24 saac laga soo ururiyey. Waxaa kaloo aan arki doonaa qofka jirhkiisa ama qofka caafimaadkiisa si loo dabagalo ama loo hubiyo, iyadna in laga qaadayo cabir heerkulka jirhkiisa. Waa cashirkaan baran doono. Waxaa ugu muhiimsan oo isna si fiican maantaan u baran doonaa waxaa la yidhaha qalabyada yaalla goobaha cimilo gooreedka. Qalab waxaan waa agab loo adeegsanaya hawshan lagu qabto. Hawl walbaba qalab bay leedahay. Imka waxbarasha ku jirnaa, cashir baa laydin soo tabinayaa. Marka qalab baa loo baahday oo qalinkan hawshiibuu ka mid yahay, sawiradani sidoo kale, kamaradaha shaqaynaya, dabkan, inta caawiyayaasha oo dhan waxaa laysku odhanayaa waa qalabkii hawshaa lagu qabanayay. Cunto marka la karinayo agab baa loo adeegsanayaa. Haddaba marka maanta aynu leenahay waxaa laga sameynayaa cimilo gooreed baa meel laga cabiraya, qalab ayaa loo baahan yahay. Qalabkaa goob waa in laga helo goob cimilo gooreed oo degaan walbaaba uu leeyahay, ama waxa weye meel kastoo lagu nooliyo in laga hela qalab cimilo gooreed. Qalabyadaas markaa waxay u baahan yihiin in meel ku habboon la dhigo, sida ugu habboona loo ilaaliyo, loolana macaamilo, cid xirfad u lena hawsha ay qabato. Waxaan markaa arki doonaa maanta kuwa ay ka midkihiin xawaare beeg oo inoo sheegaya waxaa la dhahaa wind speed baa la dhahaa, xawaaraha ku soconaysa dabayshu. Qalabkii loo adeegsanayey ayaa waxaa loonaya xawaare beeg. Markaa waxaa dabeeleed waxay noo sheegaysaa jihada dabaysha ka socoto. Waxay noqonaysaa waa bahasha wareegaysa, waxay yeelanaysaa saddex xariiqood bay leedahay. Marka waxa weeye hadba ninka u socoto ayaa markaa laga ogaan doonaa jihada dabaysha u socoto. Kiish dabayleed baa isaguna jira, waxaa lagu soo xidhi doono bir dheer. Waxa weye waa kiish afka u furan, deedna dabayshaa soo galaysa. Heerka markaa sarreynta iyo hooseynta dabaysha ayuu kaasina inoo sheegaya. Markaas waxay ka mid yihiin kuwan qalabyada laga helo goobaha cimilo gooreedka. Waxaa isna jira sidoo kale waxa la roobeeg ama roobeeg, waa wixii la odhan jiray waxa weeye rain gauge. Sidoo kale kulbeeg baa jira ama thermometer. Inta waxaa laisku odhanayaa oo ay ka mid yihiin oo qayb ka mid oon ma dhamaystirna meelaha la yidhaah meelaha laga maamulo cimilo gooreedda ayaa qalabyadan laga helayaa, si xirfad lana waa loo maamulayaa. Cabir baana mid kastaa leeyahay, maxsuul iyo warbixin laga soo saarayo ayaa hadhow mid walbaba inoo faa'iideynayaa. Marka bal haddoo iyagaan gudagalno, adoo xaggan slide-ka soo eegi doona. Waxaan ku bilaabi doonaa qeybta cashirka hore daba socotay heerkulka. Intaan soo akrinay waxay tani noo sheegaysaa isbeddelka heerkulka waxaa lagu muujin karaa garaaf ahaan. Waa garaafkan waan soo sheeganay. Heerkulka magaalada Berbera ayaa muddo 24 saac laga qaaday. Marka arday ahaan waxaad ka faaidaysanaysaa qaabka loo qaadayo. Laba xariijimood ama laba xariiqood baa inoo yaalla. Mid waa joogtaa, waa taagan tahay, midna waa jiiftaa, waa horizontal iyo vertical lines weeyi. Waxaa isku xidhaya xariijinta soconaysa waaye. Haddaba marka lagu dhahdo fiiri, warbixin ka soo saar, markaad saa u eegto dhibicdu hal iskaga beegan tahay labada tirooyin ee hoosta iyo dusha inoo yaalla. Tusaale ahaan tirada hoosta taalla ee 10 ee waqti markuu saacaddu ay 10-kii ahayd, xagga sarena ay noo tahay 30 degree Celsius, waa markaa heerkulka kor soo kacayay. Inta hore ee 2da saac, 4 saac, 6 saac waa arooryada hore ilaa 8 saac korkac baa jiray. Lakiin markuu soo kordhayo markaa 10-kii barqanimo la joogo. Haddana marka laga soo socdo adoo xariijinta wala eegaya, bugagana la socon doona, 12 ilaa 14 oo labada duhurnimo ah heerkulka magaalada Berbera markaa aad buu u sarreeyaa. Markaas waxa weeye waxaa soo saaray qalabkii aynu adeegsanaynay. Marka lasoo dhaafo labada duhurnimo ilaa laga soo gaadhayo halkaa 20 ay nagu qoran tahay 8-dii habeennimo, hoos buu soo dhacay temperaturkii ama heerkulkii. Sidoo kale hoos buu soo degaya laga soo gaadhayo 24.
Halka inagu calaamadsan oo ah 12-ka habeenimo, saqbarka habeenimo. Markaad daba saa eegto, waxaa lagu odhanayaa goormuu u hooseeyey, goormuu u sarreeyey, goormuu soo degay. Micnihii muuqaalka wuxuu ku faa'iideynayaa qaabka loo qaado iyo sidoo kale in loo qori karo, waxaa la in loo muujin karo hab garaafiya, iyadoo xariijimaha la adeegsanayo, dhibcana lagu muujinayo, si aad ku barato faslada. Muuqaalka labaad wuxuu noo sheegaya qofka xanuunsanaya ee jiifa ee sariirta yaalla. Waxa uu joogaa waa goob caafimaad, qalabkii caafimaadka ayaa halkaa u yaalla. Marka waxaa lagu leeyahay heerkulka qofka xanuunsanaya waxaa loo cabirayaa si joogto ah. Si joogtaa maxaa looga baahan yahay? Waa si looga go-aan qaato caafimaadkiisa, daawooyinka loo qorayo, hadba si loola macaamilo, wixii laga bedelay iyo wixii loo kordhinayo. Waxaa markaa u baahanaysaa in si joogtaa loo cabiro. Waayahay, halka waxaa ku yaalla waxqabad. Kii hore koobiinu ahaa, kana waxqabadkii labaad. Macnaha waxa activityga la dhaha ardayga ayaa qabanaya isagoo casharadiisi dib u soo akhriyaya. Marka halkaa muuqaalka si fiican waxaa lagu heli doontaa bogga, waxaana kugu yaallaa bogga 146, 146 baad ka akhrisan doontaa. Deedna adaa soo buuxin doona shaxdaas, kana adoo kana tilmaan qaadanaya saddexda qodob ee fariinta meesha kugu yaalla. Haynu nimaadna haddaba cashirkan afaraad, isla cutubka 12aad, oo ku saabsan barashada waxa la dhaha qalabyada yaal goobaha cimilo gooreedka. Waa intaan soo sheegnay, qalab cimilo gooreedka badanaa waxaa lagu hayaa baa lihi xarumaha cimilo gooreedka. Waa haddii lagu dhaha halkee laga helaa. Xogta laga soo ururiyo xaaladaha cimilo gooreedka, atmosferka ayaa lagu kaydiyaa xarumahan. Xarunta aynu qalab baa yaalla, xogtii laga soo ururshay ayaa lagu kaydinayaa, deedna qoraal ahaan hadhow loo daabici, meelaha khuseyso loo gudbin, go'aamadii loo baahna laga qaadanayaa. Waayahay, ciwaanka casaanka uu qoro wuxuu ku leeyahay xarumaha cimilo gooreedku waxa ay ku yaalaan meelo leh. Badanaa waa in meelaha noocaan laga helaa intooda u badan dhul bannaan oo hawo leh. Haddii meesha ay kala sareyso ama gebiye iyo buur ay kugu gadaaman yihiin, hawada si rasmiga looma qaadi karo oo xaaladeeda kala duwan. Laakiin si waxa weeye wixii u xaqiijsamo, waa in meel bannaan la helaa, dhul biyo mareen oo fiican leh waa in la helaa. Saddex, waa in la helaa dayr lagu ilaaliyo qalabka cimilo gooreedkaas si aan xayawaanku u waxyeeleyn. Waa protection, waa ilaalo. Qalabkan waa waxa weye delicate, waa waxyaaba jabi og, waxyaaba waxa weeye mitiro iyo cabiro ku yaalaan oo masaxmaya ama baaba'aya ama qaarkood jabayaan. Si aawadeed waa in meeshu ay noqoto meel ilaashan oo xayndaab leh. Xarunta haddaba waa in lagu dhisaa qalab aan kulka si fiican u gudbin. Maxaan taa ka wadnaa? Tusaalahaan termometerka iyo arday ahaan markaan cashirka hore soo baranay, waxaynu nihi cadceedda waxbay way waxyeelanaysaa oo hawadeeda gudaha ugu jirta ayaa soo faafaysa, deedna cabirkii hadhow qaadayay mid lagu kalsoonaan noqon maayo, mid khalkhalsan buu noqonayaa. Okay, markaa laba shuruudood ba meesha u baahan tahay marka dhiska laga hadlayo. Qalabka lagu dhisay waa inuu ahaadaa mid kulka aan gudbinayn. Laba, sagxadda waa inay dhulka ka sarreysaa. Sagxadda dhulka waa inay ka sarreysaa, oo hadday dhulka la siman tahay waxaa dhacaysa in waxyaaba carrada ku sugan sida biyo iyo wax la mid ay saameyn karaan qalabyada qaarkood weeyi, in haddii dhaawac uu soo gaari karo. Saa darteed waa in meeshu meel kor ah ayna ahaataa. Waayahay, haddaba halkaas waa muuqaalo kuu faa'iideynaya waxaanu soo sheegnay. Haddii mar kale lagu weydiiyo qalabyada loo adeegsado cimilo gooreedka, kuwaan sawarda ku sharxaynay un weeyey. Kow, waxaa halkaa amar lagu siinaya baa lagu waa inaad taqaanaa qalabka soo socda ee laga helo xarunta cimilo gooreedka. Halkaas waxaa inoo yaallaa shan. Midda u horeysa waxaa la dhahaa xawaare beeg. Haddaad u fiirsato xagga dhexda waxaa ku yaalla tiro. Tiradaas waa qaabka u shaqeeyo ee markasta halka ku istaago ayaa laga record garanaya ama laga diiwaan gashanaya. Dusha waxaa ku yaalla saddex masaf oo wareeg sameynaya. Xawaare beegaas waxa uu inoo sheegayaa speedka ay dabaysh ku socoto. Kaa labaad waxaa la dhahdaa marwaxa dabayleed. Waa baasha saddexda gees leh, hadba dhanka markaa ka rogmanayso ayaa dabayshii u socotaa baa loonaya, deedna waa jihada inoo sheegtaa. Kaa saddexaad waxa weye kiish dabayleed. Waxaad arkaysaa kiishka faaruqa ah, waxaa gashay hawo, hadba intuu markaa kacaya waxay sheegaysaa sarreynta iyo hooseynta. Haddaba saddexda aynu nidhi, xawaare beeg iyo ka labaad waa marawaxa dabayleed iyo ka saddexaad waa kiish dabayleed. Saddexda waxaa loo adeegsanayaa cabirka dabaysha xaaladeega kala duwan ee kala ahaa mar xawaarahayga, marna jihadeeda, marna sarreyn iyo hooseyn. Sawirka afraad waxaa la dhahaa robeeg, waa rain gauge waxaa af English lagu dhaha. Haddaynu bal sawir aan ka muujino ama aan sharaxno, waxa weeye waa shay marka hore cabir u go-an leh, sida inta badana la adeegsado waxa weye 8 inch oo biyaa buu qaadaya. Waxa weeye waa dhalo, waxaa ku dhex jira markaa mid kale oo gudaha loo sii gelinaya baa jira oo isna Tube oo kale, quraarad ka samaysan, cabiro iyo tirooyin buu leeyahay. Mararka qaarna tiraba ma laha ee biyaha dhibcaha ee dusha ku dhacaya. Dusha sare masaf bay leedahay. Shaandhaa oo dhibcaha biyaha ku dhacaya ay gunta tegayaan, deedna biyaha inta roobku da-ayay oo dhan ku dhacayay ayaa marka roobkii qaado, haddii weelka gudaha ku jira oo cabir lahaa ayaa la eegi doonaa. Tusaale ahaan mm ayuu inta badan ku calaamadsan yahay, mm millimeter. Hadduu 2, 3, 4, 5 soo gaadho. Haddii taa aanu lahayn maxaa la samaynayaa? Waxaa la dhex gelinayaa mastarad. Haddii taa lahayn waxaa la dhex gelinayaa mastarad baynu dhi. Aan kusoo noqono. Haddii markaa aanu lahayn baynu dhi, mastarad baa la dhex gelinayaa. Mastaradda iyadoo tiradayba wadataa iyo xariijimihii, deedna halkaasaa laga ogaanayaa. Marka roobkaasi qaado, biyaha waa laga shubaya, waa la faaruqinayaa, halkii ku habbooneed baa la dhigayaa, cabirka hore la diiwaangashanayaa. Saas ayaa markaa lagu wadayaa muddadii roobku daayay iyo bilihii iyo maalmihii roobku daayay. Waxa uu shisheeya waxa weeye u midegeeya waxa weye waa kolbeeg ama thermometer. Thermometerka markaa muxuu inoo faa'iideynaya? Waa kii kolbeega ahaa ee kolka lagu cabirayey. Wuxuu leeyahay miiq dhexda ka muuqda, waa mercury. Mar sare buu u cararaya, mar hoos buu u cararaya. Waxaa sidoo kale ku dul muujsan tirooyinkii. Markaa cashirka maxaan ka baranaynaa? Kow, qalabyadan inaad magacooga taqaano oo isla taqaano magaca iyo muuqaalka, ood odhan karta kaasi waa xawaara beeg, kaasi waa xawaara waxa weye maraxa dabayleed, kaasi waxa weeye kiish dabayleed, kaasi waa waxa la roobeeg iyo sidoo kale kolbeeg. Intaas cashirka markaa aan ka faa'idaysanaynaa. Waayahay, layligu mar walba wuxuu cashirka ama cashirka ardayga muhiim ugu yahay in waxa uu soo bartay uu si fiican usii fahmo. Arday markuu ka shaqeynayo laylis, su-aasha uu garan waayo, mar labaad uu jawaabteeda hubiyo ama loo sheego, waxay u faa'idaystay haddeed inaanu ilaaway. Marka arday walba waxa lagu dhiirigelinayaa inuu laylisa si fiican uga shaqeeyo, walow ay tahay waxaad garanayso, haddana mar walba waa inaad isku dayi kartaa shaqada hawshan aad qabato. Haddayna micno lahayn lama soo qoreen. Waaya, weydiinta koobaad waxaa la guuri tusaha. Guuri marka lagu leeyahay, ku guuri buugaaga layliska laga wadaa, oo shay qalab kasta waxa lagu cabiro, lagu isticmaalo. Halka waxaa inoo yaalla magacyadii. Halka shan waxaa ku yaalla ama shaxda bannaan waxa loo isticmaalo. Tusaalahaan roobeeg waana ku hor qortaa wixii loo isticmaalayay. Marawaxa dabeeleed sidoo kale waana ku hor qortaa. Markaa saasaa ku dhamaystiraysaa. Waana weydiinta koobaad. Weydiinta labaad waxay leedahay saddex qaybood. Qaybta ba waxay waa weydiimo furan. Xarun cimilo gooreed ma u dhowdahay gurigeena ama dugsigaaga ayaa lagu leeyahay. Markaas waxa weeye meel kastoo aad ka joogto Somaliland ba ayaa laga weydiinayaa. Waayahay, haddii ay tahay jawaabtu maya, halka ayaa ay ku taalla xarunta kugu dhowey? Markaas maxay ahayd? Ma u dhowdahay? Haa iyo maya. Hadday maya tahay, de kugu dhow waa halkee? Su-aasha ta markaa taa hore daba laba xidhiidha waxay ku leedahay: xarunta cimilo gooreedka ugu dhow meesha ay ku taalo ma leedahay saddexda qodob ee kor lagu soo sheegay? Tii marka hore aad haa soo tiri, haddii ay kuu dhoweyna tii kugu dhoweed aad sheegtay ma leedahay weeye saddexdii shuruudood aan kor ku soo sheegnay markaan cashirka baranaynay. Waayay, weydiintaas qaybta saddexaad ee ja waxay ku leedahay: dhismaha xarunta cimilo gooreedka kugu dhowey ma buuxisaa shuruudaha hore loo soo sheegay? Sida taa hore ayay xidhiir leeyihiin. Waaya, saddexdaas markaa waxay ahay labadaas su-aalood cashirka hore ayay la xidhiidheen. Waxaan markaa u gudbi doonaa haddii Alla ka dhigo cutubkaan soo baranaynay iyo soo koobistiisii. Kow, wixi aan soo barano o dhan bay qaybtan kuu soo koobaysaa. Marka inaad dhegaha u furtaa, indhaha u furtaa, buga la socotaa, aad mar labaad iyo mar saddexaad ku noqnoqon doonta hadhow. Kow, isbedelada xaaladaha cimilo gooreedka. Kow, laba, daruuraha. Saddex, dabaylaha, heerkulka, huurka iyo cadaadiska atmosferku dhammaan waxay tilmaamayaan isbedelada ku dhaca cimilo gooreedka. Marka cimilo gooreedka ayaa intaa ka samaysan markeeda horeba, intoodaasna waxay sheegaan isbedelada ku dhacaya. Laba, waxa weeye qodobka labaad weeye, cadaadiska atmosferka ama gibilka waxaa lagu cabiraa cadaadis beeg, waa ti lagu cabiraya. Saddex, qoyaanka ku dhex jira hawadaasna waxaa lagu cabiraa qoyaan beeg, hygrometer. Afar, heerkulka waxaa lagu cabiraa kulbeeg. Waa intaan soo dhiganay sokobideedii. Shan, jihada ay hawada ku socoto ama ay ka imanayso waxaa lagu cabiraa marawaxa dabayleed. Ha, markaa inaan hadhow ilowdaan lama rabo. Lix, sarreynta hawada waxaa lagu cabiraa kiish dabayleed, waa taan kusoo arkinay muuqaalka. Toddoba, xawaaraha hawada waxaa lagu cabiraa xawaara beeg, waa kan isnaan soo arkaynay ee saddex masaaf ka koobnaa. Sideed, qodobka sideedaad, roobka daa waxaa lagu cabiraa isna sidoo kale roobbeeg, rain gauge. Qodobka sagaalaad, sida xaaladda cimilo gooreedku ay noqon doonto mustaqbalka ayaa laga wadaa, waxaa lagu saadaalin karaa xog ururin hore loo diiwaangeliyey. Xog ururinta maxay tahay? Waa ti aynu soo sheegnay ee maalinlaha loo qabanayey, Iyadoo la adeegsanaya qalabyada aan soo sheegnay, lagana cabirayo qodobada aan soo sheegnay ee kala ahaa cadaadiska, qoyaanka, kulka, dabaysha, intoodaa laisu geeyey ayaa laga saadaalin karaa xaaladda meel ay noqon doonto mustaqbalka. Layligii koowaad kii ku xigay weeye, waa layliga labaad, waana kaan kusoo gebagabayna casharkan iyo cutubkanba haddii Ilaahay ka dhigo. Marka wuxuu inoo sheegayaa neefaha ku xeeran dhulka waxaa lagu magacaaba. Waa su-aasha koowaad. Afartaba kala dooran doontaa: ma cimila, ma cadaadiska gibilka, ma cadaadis keliyaba, ma gibilba? Adaa ka jawaabi doonaa. Qodobka labaad, cadaadiska gibilka, heerkulka, roobka daa, cabiraadaha dabeysha iyo huurka. Caadi ahaan waxaa laysku idhahdaa intoodaas. Ba waxay ku leedahay cabiraadaha cimilo gooreedka, taada qodobada cimilada, jaad waxay ku leedahay saadaalinta duufaanada, xaad waxay ku leedahay tilmaamo suyuuc. Markaa layligaad kala socota bogga 149 ee boggaga, labadiisi su-aaladu hore oo kuwa saddex waxayna odhanaysaa: cabiraadda cadaadiska gibilka waxaan u adeegsanaa cadaadiska gibilka waxaan u adeegsanaa cadaadis beeg, kulbeeg, suyuuc beeg, kiish dabeeleed. Afartaaba kala dooran doonta. Marka waxaa weeye waa ti aynu leenahay cadaadis gibilka. Su-aasha afraad waxay ku leedahay: ku beeg qalabka qaybta ku qoran ba waxa lagu cabiro ee ku yaalla qaybta ta. Waa shaxdaas, laba kolan ba ku yaala ama laba shaxood oo joogtaxa, waa ba iyo ta. Ba'da waxay leedahay lix qodob: kiish dabeeleed, cadaadis beeg, qoyaan beeg, kulbeeg, xawaaro beeg iyo roob beeg. Marka kani shaxdan waxay lid ku tahay shaxdii hore, oo iyadu maxay ahayd? Kuwa imika aynu akrinay ama aynu sheegnay baa ku qoraa, waxa ay qabtaan baa markaa banaanaad buuxinaysa. Tanna waxay qabanayeen baa kuu qoran, laakiin way isdhaafsan yihiin. Marka adaa isku aadinaya sida ay isku leeyihiin. Tusaale ahaan, middaa koowaad ba mise ta mise ja mise xa, middaa ku beegmayso adaa markaa ku muujin doona, adoo intaad xarafka soo qaado nambarka soo hordhigaya dhinaca midigta. Waayo, su-aasha shanaad ee isla layligaas: qeex tibxaha soo socda: cimilo gooreed, gibil, heerkul, cadaadiska gibilka. Afartaa qodob ee lagu leeyahay qeex waa miftaxa cutubka, mar walbana la rabo inaad aqoonteeda yeelato. Lix, meelahan keebaa ugu huur badan? Waa meelahe? Kow, xeebta badda, gobollada dhulka sare, macnaha dhulka jooga sare laga wadaa, meelaha lama degaanka. Saddexdaa meelood keebaa ugu huur badan? Halka waxaan kusoo koobaynaa markaa aan kaga baxaynaa dhamaadka cutubka. Markaa ardayay, waxaan ku jirnaa inoona dhamaaday cutubkii 12aad, waa maadada sayniska, fasalka toddobaad. Waxaynu baranaynaa cimilo gooreed. Marka hadda cutubkaa dhamayso, maxaad baratay? Waxaad barataa wixii hore loo soo sheegay lagu yidhi cutubka markaa dhamayso waxaad baran doontaa maxaanay kala ahaayeen, qoyaanka hawada waxay ka dhigan tahay, waxa lagu cabiro iyo faahfaahinteeda inaad wax ka taqaano, cadaadiska hawada xaguu ka yimaadaa, muxuu yahay, qalabka lagu cabiraa, heer kul maxaa lagu qeexaa, muxuu yahay, saameyntiis maxay noqonaysaa iyo qalabka lagu cabiro. Intaa waxaa inoo raacayay inaynu kuwaan soo sheegnay lagu muujin karo garaaf ahaan. Ugu dambeynta waxaan kusoo gebagabeynay qalabyada aynu baranay muuqaal ahaan iyo magacyadoodan isku baranay iyo sidoo loo adeegsanayo. Intaa waxaan ku daranay inaanay kaga hadhin fasalkan ee fasalada dambe ee sideedaad iyo wixii kasii sarreeya aad ku baran doonto. Halkaan kusoo afmeerna markaa casharkeenii maanta oo ahaa cashirka 16aad aynu ku baranay qaybta ka dhinay cutubkaas. Guul iyo gobonimo idin rajeynayaa, dadaal suban iyo horumar. Aad iyo aad baan salaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.